Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo saaka warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay shaqaqo maalinimadii shalatoo ka dhacday mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaasina ay waxyeele ka soo gaadhay qaar ka mid a gaadiidka ay wateen barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay inay shaqaqadaas ay ka dhalatay deegaamaysi ay wadeen qaar ka mid ah dadka dega deegaankaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Rasaas maxay hayteen niman dhalinyaraha oo dee wax magarataa ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi kara ma gaarin. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeeda meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya biidnillahi alkariim. Waa berkada iyo waa deegaamaysi cusuba runtii. Sidaan ognahay, jamhuuriyaddeena dowladdu waxay mamnuucday deegaan cusub in la sameeyo. Marka deegaan cusub iyo berkado la sameynaya ayay arrinkaasi uu ka dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala arrinkaasi meel fiican buu marayaa, safgarad ayaa ku dhow yahay insha Allah. Deegaan cusub weeyaan, deegaan cusub oo iminka la asaasayo weeyaan. Meeshaana dee deegaamaysiga waa laga joojiyey 5ta sana ay sheegay sida hore, waa meel deegaamaysiga laga joojiyey oo dhuldaaqsimeeda. Marka iminka un baa lasoo cusboonaysiiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa dee dadku inay u arkeen inuu deegaan muxuu ahaa cusuba hore, deegaan cusub oo deegaan cusub inuu ahaa ee hore. Marka waa mid cusub weeyaan oo iminka kan iminka la baabi'inayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.